Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta muddada dheer ku soo jiray saxaafadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Muddo 12 sano ku siman ayaan ku jiray saxaafadda, meelo kala duwanna waan ka soo shaqeeyey. Intaas oo shir oo shirweyne oo ay SOLJA lahaydna waan ka qayb galay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waaye fara badan oo mid waliba wakhtigiisa lahaa ayuu soo maray. Si sharci ah oo dimuqraadiyad ahna hoggaanka SOLJA waa lagula kala wareegi jiray weligeed. Iminka shirweynaha qabanqaabadiisu socoto ee la doonayo in lagu doorto golaha sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu ku socdaa hab sharciga baalmarsan. Nin baa shaar u toshay isaga leeg, sharci shaarkiisa leegna u samaystay, hore xaaraan ugu qaatay guddoomiyenimada, iminkana doonaya mar labaad inuu ku qaato. 400 oo inan ayuu samaystay oo doonayaa in keligii loo codeeyo. Taasina wax socon maysa maaha. Saxaafaddu way kortay, caqli ahaan baa loo korayaa, maskaxaan baa loo korayaa, maalinba meel baa la taagan yahay. In shalay anigoo xaaraan ku fuulay maantana uu yidhaa xaaraan baan ku fuulayaa mar labaad, wax ummaddu yeelaysa maaha. Dadku aqoon bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA waa loo sinaan doonaa, oo asaga iyo qofka la siman ee suxufiga ahee Sanaag jooga, Togdheer jooga, Saaxil jooga, ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA way u sinaan doonaa sharcigiisa, amba sharci shaqayn waaye buu noqon doonaa. Shirweynaha dhici doona ee ay iminka siday u wadaan nimanka SOLJA iminka hoggaankeeda haya waa mid ayaguna ay isku filnaysiiyeen, maaha mid u taliyey sii jiritaanka iyo waaritaanka SOLJA. Hadday sidaas ku socotana laba SOLJaa samaysmi doona oo waddanka ka samaysmi doona. Haddii kale sharciga ha lagu soo noqdo, dadka ha la qanciyo, hana laga tago sharcigan shaarkiisa la leegaystay ee afarta inan iyo ninka iminka guddoomiyaha ahaa ee xaaraanta ku fadhiyay iminkana xaaraanta doonaya inuu ku soo noqdaa uu samaystay. Saxaafadda Somalilandna keligood maaha, way ka badantay, waana laga tashan doonaa.
Wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa saxafiyiintan halkan isugu timi. Anigoo ku hadlaya afka saxafiyiinta gobolka Sanaag, waxaan halkan ka caddaynayaa jidka ay martay SOLJA inaanay ahayn, ama cidda maamulaysa iminka inaanay ahayn jidkii loogu talagalay, inay jid habaabsan martay, inaannu hore ugala hadalnaanu nidhi ka leexda jidkana maraysaan. Waxaannu caddaynaynaa in lagu koobay cid u gaara oo ay dana gaara ka leeyihiin. Haddii saxafiyiinta ay u wada siman yihiin gobollada oo dhammi, si siman ayaa looga wada qayb qaadan lahaa. Haddii aanay taa aqbalinna, annaguna waannu ka tashan doonnaa. Sanaag ahaanna gaar baannu uga tashannay, guud ahaanna waannu ka wada tashan doonnaa, mid gaaraannu samaysanaynaa, kooduna iyagu ku ekaan doonaa.
Sidaa uu Cabdixakiin sheegay, waxa weeyaan ururka SOLJA waxa loo sameeyey markii hore inuu mihnad warbaahinta ku shaqaysa. Maanta waxay isugu beddeshay mulkiilayaashii xarumaha warbaahinta ayaa maamula. Taasina waxay cad ku tahay ama ay ceeb ku tahay in warbaahintii la doonayay in loo doodo wariyaashii inay qoladii mulkiilayaasha marka horeba laga caban lahaa, amba haddii laga cawdo meeshii la tegi lahaa waxay ahayd in SOLJA la tago. Soljana ay noqoto xarun u doodo wariyaasha. Maaha wariyaha marka la xidho uun inuu SOLJA u doodo, laakiin waa mar walba xuquuqdiisa inay daba gasho. Haddii maanta TV amba wargeys laga cawdo, waa inay SOLJA xalisaa. Laakiin SOLJA imika waxay noqotay guddoomiyaasha xarumaha ayaa yeeshay, waxa la casuumaya waa mulkiilayaasha, waxa boodhka ku jira waa mulkiilayaasha. Saas darteed dhammaan wariyaashii shaqaynaya wax soo saarka lahaa oo ku bartan wada fadhiya.
Wax kala duwan halka isugu timi. Ujeeddada waa laga hadlay. Annagu ka gobol Sanaag ahaan baanu ka socnaa kolley, aniga iyo Ilsar. Runtii SOLJA markeedii horena anagu gobol Sanaag ahaan wax ka tirsanayno, galbeed baan xusoogana waxaan lahayn war Soljadu xaggaasun bay ka shaqaysaa, Sanaagtinimaba soo gaadho. Maantana waaba tii oo loo sii samaystay cid gaara oo yacni maamulata. Waanu qaadacsannahay shirkaa SOLJA, nama matasho, waanuna ka soo horjeednaa. Reer Sanaag ahaanna warbaahinta gobolka Sanaag waanu ka tashanay, annagu halka joogna iyo annagu Ceergaabo joognaba. Waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadayso SOLJA mid aanu ka sugayna maaha, waanuna qaadacsannahay, namana matasho. Magaca iyagana magac urur suxufi ahaana kuma doonayno inay ku shaqayso. Waxaad mooddaa dee iminka sida shirweynaha loo wado inay noqotay in cid gaari Ama haddii laba kuurayo shakhsiyaad kooban lagu soo ururiyo. De waxaadna moodaa warbaahintu Solja markeeda horeba uma furaa mulkiilayaasha tviyada, waxay u fulan tahay xirfadlayaasha warbaahineed. Haddana waxaad moodaa xirfadlayaasha warbaahintu inay meesha ka maqan yihiin, cid gaari socotaa. Marka waxaan leenahay shirka aad baan uga soo horjeednaa.
Waxa nagu hadhay waa intaa la iibsaday ee Xuuto uu gaaru la baxay 100-kaynan, wayna ka badan yihiin inta uu cod ka dooni lahaa. Inta matelaysaa uu dabada ku wato lama matesho. Soolja cidday cagaheeda ku taagnayd maaha instituushanadaan u shaqayno, ee cidday cagaheeda ku taagantay waa raggaa mihladlayaasha ee 700 ee samtiga ah. Xuutoy, Sooljo lagaaga tegi maayo, magaciisa kaaga tegi mayno, magac kale ku dhawaaqi mayno. Kaa aan kugu marka horeba jug soo dhacay baad haydaad noogu timid, haddaad si sharaf le uga tegi weydid in sabtida aan anugu shirweyno ugu baaqanno guud ahaan saxaafadda Somaliland, oo aanaanu ku dhawaaqayno mimbarkii Soolja, xafiiska aad fadhididna ay soo fadhiisan doonaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa sida ugu dhaqsaha badan caawa haddii loo kala diri waayo guddida qabanqaabada in annaguna sabtida aanu shirweyne qabsanayno. Nagama adduun badnid, nagama hanti badnid. Hantidaad maanta ku fadhidida kirooyinka Soolja ku jirto kuwa soo xareeya waa annaga ee ragga mihladlayaasha ka soo hoyda, raggaan u shaqaynay tiifiyada leh ee jaraa'idada leh maa hadde aad maanta dabada ku wadaod sidaad leedahay inaad ku kalsoon tahay soo diro inaan mushaar siiyo kuu soo dirayo. 70 ninna codku siin maayaan, Sooljina way ka badantay Somaliland oo dhan weeyaan. Raggii xanuunsanayey ee wariyaashahaa ee ururku u taagnaa ayaad xaaladooda caafimaad, Ilaahayba caafimaadka hayee, aad ka kafayn kari weyday ood ku kharash garanaysaa hantidii aanu soo hoynay ha laygu kaambeyn gareeyo. Xuutoy, raggii xidhxidhnaa intaa aad joogtay ee xukuumaddii Axmed Maxamuud Siiraanyo waa la garanaya inta wariye la xidhay, inta instituushana xidhan ee ilaa iminkadan aad ku guul aad ku fashilantay aad soo furi kari leedahay adoo xaq u leh waa la hayaa. Wax allaala waxaad nagu maamushaan kugu doorannaa ma jirto, waanad is ogtay. Waxaan u soo kaambeyn garaysanaysaa hantidii raggaa caafimaad darrada hayse aad maanta dhakhtar ku geyn lahayd aad hantidoodii ku gelinaysaana waa tan anagu soo hoynay. Wallaahi bilaahi, haddaad kala diri weyda caawa guddidaa shirweynaha qabanqaabanaysaa heedhade, sabtida xarunta Sooljan iskugu iman, gacanna way gaadhi.